Bismillaah. Xaalado uu qofku taagan yahay muftaraqi dariiq, yani kala goys meel ah oo laba dariiq ay ku kala leexdaan, ama wadiiqo yar oo waddooyin waaweyni ay ka baxaan. Meelahaasoo kale marka uu qalbigaagu taagan yahay ee laba shay aad rabtid inaad kala dooratid, ee sheeko iyo xaalad iyo xidhiidh iyo mashruuc iyo project aad rabtid in aad xidhid, misena qalbigaagu aanu hubin inay tahay xilligii saxda ahayd ay tahay inaad xidhid. Insaanku wuxuu galaa xaalad walbahaara, xaalad kala qaybsanaana, xaalad baahsanaana. Kolka haddii xaalkaagu adigoo sidaas Ramadaan kugu soo gashay oo ducooyinka kale oo dhan aad garanaysid sidaad u samaysid iyo waxaad Ilaahay weydiisatid, laakiin hal iyo laba duco oo arrimo gaar oo adiga shakhsiyan kuu haystaa aadan garanayn sidaad yani siyaaqadoodii iyo qaabkaad u dhigi lahayd iyo erey bixintaad isticmaali lahayd iyo waxaad dooran lahayd iyo Ilaahay arrintaa maynu kaa dhamayaad weydiisan, maynu kuu hagaajiyaad weydiisan, albaabka maynu kaa xidhaad weydiisan, maynu sii furnaadaad weydiisan, maynu midka khayr badan kuu furaad weydiisan, ma xaaladaas markuu insaanku galo wuxuu istaagaa marar fara badan inuu gacmaha un kor u qaado, laakiin erayadu ay gabaan, ay gabaan. Maybe waxa aad sidee laabtaada aad ku sido arrintaad doonayso inaad Ilaahay kala xaajooto, aragtidaada bani aadannimo ee yar ee jilicsan ee kooban aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ugu culus tahay, complicated ay ugu tahay. Xidhiidh burburay laakiin aadan garanayn sidii aad u repair garayn lahayd ama aad u hagaajin lahayd ama aad xikmad ugala bixi lahayd. Go'aan noloshaadu wejigay leedahay oo dhan bedeli kara oo weyn inaad hortaagan tahay, misna aadan garanayn sidaad u qaadato. Xanuun aad weligaaba xambaarsanayd oo cid keliya oo aad kala hadashay haba yaraatay aanay jirin. Arrimaha noocaas oo kalea markuu insaanku doonayo inuu ka ducaysto, qalbigiisu wuu hakadaa, dib u istaagaa. Sababtuna waa in aanu ogeyn outcomeka ducadiisa ka soo baxaya waxa uu noqon doono. Ilaah albaabka iga xidh, misaasii furnaada ii daa, mise Ilaah waxaa wax ka wanaagsan isii, mise awoodi siiyan waxaan ku sii daayo oon ku fasaxo laabtayda iyo ruuxdayda iyo fikirkayga iyo ahaanshahayga kaga sii daayo, ayaad isweydiinaysaa. Bushaaradu waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogyahay laabaha waxaa dhex fadhiya, waxa qalbiga kala qubnaanta ku beeraya, waxa erayada kala yaacinaya ee qofkii wuxuu ku taraababa uu u laayahay. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur, wax kastoo laabtu qarinaysu Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Fa duco as simple as "Yaa Rabbi waad og tahay" ayaa statement dhan oo dhammaystiran oo duca ah oo koobaysa wax kasta oo markaa adiga laabtaada culays ku hayay, bale kuuba culaysa culayskii kaa fiidaysa. Ilaahay wuxuu ogyahay sheekooyinka aadan karaynin ama aadan garanaynin sida aad u sharaxdid. Ilaahay wuxuu ogyahay xasuusaha ilaa hadda qalbigaaga iyo ruuxdaadu ay kusii dhegsan yihiin, aad kusii fara adeegayso, hataa iyagoo xanaflo ku xaganaya aad sii dayn laadahay. Wuxuu ogyahay kala qaybsanaanta qalbigaaga iyo maskaxdaadu ay kala qaybsan yihiin. Erey kastood leedahay dareenka ka dambeeya, niyadda uu salka ku hayo ayuu Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Xataa ilmada laga yaabo inay kaasoo tiftiraaqo ee adigu aanad sheegi karaynin ujeedka ay kaaga soo daadatay ayuu Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Kolka haddaad dareemaysid stuck, ducadaadii ay meel taagan tahay oo meelaad u dhaqaajiso aadan garanaynin, uma baahnid inaad khasabtid inaad erayo aad qurxisayoo melel guudkii ah Inaad soo jafjaftid oo wuxuuna aad ku hagaajisid. Waxaad u baahan tahay inaad si kal furan aad Ilaahay ula hadashid subxaanahu wa tacaala. Markaynu la hadlayno qof aynu jecelnahay, oynu ku kalsoonnahay, oynu ognahay inuunayna judge garaynaynin oo maxkamad inala fuulaynin oo halkaa inoo fadhiyin oo erey kasta oo aynu ku nidhaahno intuu inoo gunto aanu berri toole inagu tooganaynin, waxaynu u hadalnaa si kal furan, isku halayn leh, raaxa ay ku jirto, deganaanshiya la socdo, aynan ka xishoonaynin jileeceenna inaynu dabadda soo dhigno. Saasaa dhacday, saasay u dhacday, halkaasay ka dhacday, saasaa la yeelay. Yani waxaynu sheegnaa waxyaaba xataa inaga laftarkeena go'aan qaadashadeena iyo fahamkeena iyo garashadeena iyo sariigashadeena intaba su'aal gelin karaya ayaynu qiranaa marka cidda aynu u qiranayna ay tahay cid aynu ku kalsoonnahay, oonan odhanaynin "Stupid baad ahayd shalay markaad waxaa sameynaysa," ama "Maxaa kaa sii haya, maxaa kaa khaldanaa iyo sidaad u fikiraysa, miyaad qof weyn ahayn oo ma nolosha waxba miyaadan ka baran?" Kal furan, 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 furan oo vulnerable ah oo jilecsanaan halkii u dambeysay ah ayaynu u deexanaa insaanka marka aynu comfortable ku nahay, aynu jecelnahay, aynu ku kalsoonahay, aynu ognahay sidaa hugiisu jirkiisa u asturayo inuu isaguna inuu asturayo. Dareenkaas, tacaala Allahu culuwan kabiira, dareen lamida waa inaynu Ilaahayo cid walba inaga jecel, ilaa hooyadeena ina dhashay inooga raxmad badan oo barun raxiima, waa inaynu ula hadalnaa oo intaynu fadhiisanno ama inagoo sariirteena jiifna ama inagoo taagan, wadciyadaynu doonno aynu ku sugnaanay, markaad Ilaahay la hadlaysid waa inaad ula hadashaa qaab aad laabtaada ku xaadhisid wax kasta oo waxa weeyaan ku xaganaya waxa naf leh aad dabadda ugu soo saaraysid. Habeenadani waa habeenadii ay ahayd inaad ku bogsato oo healing aad ka heshid. Psychotherapista, psychologista, qof coacha ayankaana takhasuskiisu ahaado ayaad laga yaabaa maro badan inaad u baahatid oo tiraahdo inaan kula hadlaa waan doonaya. Laakiin habeenadani waa habeeno iyadoo mar kastaba Ilaahay subxaanahu watacaala habeen walba sharaf iyo weyniyo wanaag isagaa mudane uu ina leeyahay: yaa wax weydiisanaya inuu aqbala, yaa ila hadlaya oon dhegeysta, yaan wax siiya oo wax raba. Uu inoo soo dego subxaanahu watacaala degitaan u qalmo weynadiisa iyo sharaftiisa. Haddana habeenadani way kasii xag jiraan. Yaa Rabbi, waan daalanahay. Ilaahayow, waan kala daadsanahay. Ilaahow, confused baanahay, way iga baahday, way iga wareertay, waxaan yeelo ma aqaano, saasay arrintaasi u dhacday, taasi saasay xaganaysa, waxaasan tabaya, halkaasaan ka jilecsanay, waxaasan u baahanahay, maxaan yeelaa, maxaan gartaa, garashadaydii baa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, iga gaabisay, waan baqayaa, waan gabbanayaa, waan cadhoonayaa, waan liigayaa, waan kala maqanahay, waan gaabinayaa, waan caajisayaa, waan xanuunsanayaa, wax iga siiya ma aqaano. Aduun baa islaaxin karay oo i hagaajin karay, i hagaajin karay. Waxaasaa layg leeyahay, waxaasaa layga sheegaya, waxaasaa laygu tilmaamayaa. Yaa Rabbi, waxaasoo dhan iga kori oon ka xuub siibtaa, oon ka hagaagaa, oon awood ka yeeshaa, oon aqoon ka yeeshaa, oon xikmad ka yeeshaa, oon ka kabsadaa. Albaabadaasaan garaacayaa, ma garanayo mid keebaa khayr iile, keebaa shar iile. Dadka noocaasa igu hareeraysan oo igu xidhiidha garan maayo kooda khayrkayla damacsan, ka sharkayla damacsan. Yaa Rabbi, doorashadaada iigu kala door, iigu kala miidh. Adaan arrimahayga iyo ximligayga iyo culayskayga iyo tabashadayda iyo doonitaankayga iyo cabashooyinkayga iyo waxaan ka baqaya iyo waxaan la gaabinaya iyo waxaanan qaadi karin dusha kaa saaraya. Ilaah, waxaa ii hagaajiyo, waxaa ii hagaajiyo, waxaa ii hagaajiyo, waxaa iga fasaxo, waxaa iga qaado, waxaa ii isii. Yani si furan, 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 furan. Ereyadaadu waynayna ku ciilin. Uma baahna ereyadaadu inay mar walba habaysnaadaanoo habdhacoodu hagaajisnaado oo Tix ay u ekaadaanoo gabayadii Hadraawi aad waxa weeyaan aad allahuma salli calaa sayidina Maxamed aad ku sallaxdid ama aad ku dheeririsid. No, cafawi si furan oo kal furan oo isdhuldhig leh oo jileec leh waa inaad Ilaahay ula hadli kartaa subxaanahu watacaala. Honest moments, laxadaad yacni aadan waxbaba ka tegayn oo wax kastoo ceebaal kugu haya iyo wax kastood ka cabanayso iyo meel kastood ka liigayso iyo cilad kastood leedahay iyo culays kastoo ku haysta, waxyaabaha qaar naftaada xataa inay kor ugu dhawaaqdo, maskaxdu ay kaa gunudo, hadhow kugu soo celceliso, aad ka baqato, laxadaadkaaba inaad kula dhiirataa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala la hadashidood u sheegtid, inaad u sheegtid. Rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'i kaanat imraatii caaqira. Ilaahow, lafihii baa iga jilcay. Ilaahow, waan soo qalloocday, odaynimadii baa iga tira badatay, waan gaboobay. Dadka hareerahayga joogoo dhan waaba ila yaabeen, waxaan odayga weyne intaan la eegay cimrigana baa doonaya ubadii wax ka sheekeynaya, sidayba niyadiisa ugu soo dhacda. Gabadhaydu hadday caaqir tahay, gabadh yar xataa isuma qaadi karayo. Oo muhiimad baad leedahay, oo ma shahwad baad leedahay, oo ma awood baad leedahay, oo ma nin weyn baaba tahay cimrigan maanta, maxaad doonaysaa? Bulshada dhexdeedii arrintii arrin suuragala maaha. Caqligaygii, maskaxdaydii, garashadaydii ma tasawuri karayaan adigoo cumrigan ah ayaad wax dhali. Saasoy tahay haddana maa kunta biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahow, ducadaada marnaba kuma hoogin, adaa islaaxin karaya oo jidhkayga iyo lafahayga iyo xubnahayga iyo ragnimadayda awood siin karaya. Gabadhaydaas aan waxba dhalayn ee caaqirka noqotay, ama dhaawaxa soo gaadho ama da'ha ku noqotay, Ilaahow rabbiyo, adigaa makaankeeda iyo jidhkeeda iyo dumarnimadeeda iyo qaaditaankeeda iyo awooddeeda, hadday walacaysa iyo hadday foolanaysa iyo hadday dhalaysa iyo hadday korinayso, intaba aduunbaa awood siin karaya. Adaa beenin karaya mala kasta oo bani aadamkan iyo bulshadani ay haystaan. Adaa waxyaabaha bani aadamka maankiisa iyo maskaxdiisa aan suurtagalka la ahayn suuragal ka dhigi karaya. Maa kuntu biducaa'ika rabbi shaqiya. Wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wakanat imraatii caaqiran fahab lii min ladunka waliya yarithunii wayarisu min ahli Yacquuba wajcal lahu rabbi radiya. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya. Mushkiladahaaga iyo dhibaatooyinka ku haysta, Ilaahow saas waxaasaa iga siiya, waxaasaa liigu leeyahay, waxaasaan maqlayaa, waxaasaan ka baqanayaa, dhibaatooyinkaasaa igu hareeraysan, naftaydu saasay leedahay, xaaladahayga duruufahaygu saasay leeyihiin, haddana maa kuntu biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahow, baryadaada marnaba kuma hoogin, igumana hoojinaysid. It's an honest moment. Waa laxdad ku dhisan isdhuldhig iyo jileec iyo laabtiisa insaanku inuu qufo. Ma baahnid erayo perfect oo dhammaystiran inaad heshid. Waxaad u baahantay qalbi soo jeeda iyo ruux jilci karta oo awood daradeeda Ilaaha awoodda leh hoos dhigan karta, gacmaheedan yaryar gacmo waaweyn Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala hoos dhigan karta, oo wax la-aanteeda waxayntiisa hoos dhigan karta, oo addoonnimadeeda rububiyadiisa hoos dhigan karta subxaanahu watacaala, oo garasho la-aanteeda caalimul ghaybka Ilaaha wax walba og hoos dhigan karta. Ramadaantu saasay ka micno tahay iyo xilli kastoo kaleba. Marka hamiga ha qaadin ama ereyba weyda waxaan kaa dhex guuxayaad ku sheegtid. Allow it. Laabtaada iyo afkaaga iyo carabkaaga iyo gudahaaga iyo xanshahaaga sii daha hadlaane fatax. Because Ilaahay wuxuu ku siiyey space aad ku fatahdid. Salaam.